Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd doorasho, maxaan ku rahdaa, loo baahnaa oo wakhtigeeda ku soo aaday. Waxay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah oo fair ah. Musharaxiintu waxay u tartameen si sharaf leh, waxayna ku dhacdo, waxaana lagu kala baxay si maaragtay lagu wada kalsoon yahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxayna ahayd doorashadii ugu horreeyday oo aan anigu codkayga ka dhiibto.
Waxaad ahayd xubin ku soo baxday golaha shacabka, gaar ahaan doorasho ka dhacday Dhuusamareeb. Doorashadanna sida aad tilmaantay waa doorashadii ugu horreysay ee aad ka qayb gasho. Markaad ku soo biirtay golahan, xarunta aad timi, doorashada iyo qaabkeeda aad aragtay, ka waran baarlamaanka keligii ismaamulayo, hawshu ay socoto, aanay jirin beesha caalamka iyo dad kale oo kala qayb galaya amaba kala shaqaynaya fududaynta hawshan, ka waran?
Waa runtii taas waxay ku tusinaysaa in baarlamaanka Soomaaliya uu bislaaday, uu qaangaaray, uu u diyaarsan yahay inuu shaqooyinkiisa isagu qabsado iyadoo cidina soo faragelin. Waxaan dhihi karaa waa horumar lagu faani karo.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan.